Soomaaliya! Soomaaliya! I love you guys. Thank you.
Alfanaan Dalmaryare ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay caasimadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho 18 sano kadib, waxaana soo dhaweyntiisii ka qayb qaadatay fanaaniinta Soomaaliyeed iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Walaalkay Dalmar waxaan leeyahay marna fanaankii iyo qiimaha badan ku soo dhowow magaalada Muqdisho. Sida looga jecel yahay waxaa laga dareemaya sida loo soo dhoweeyey. Intaan waddada waxay saaka hurdada ugu soo kaceen ee waddadan qorraxda ah u soo wada istaageen waxay tahay inay yihiin fanaankooda. Intaan waddada waxay isugu soo baxeen oo dhallinyaro leh, oo haween leh, oo fanaan leh, oo kaamiramaana leh, oo TV heer caalami iyo heer qaranba leh isugu soo baxeen, youtuberaa ka reebin, qoladii social media caanka ka ahayd, dhammaan waxay isugu imaadeen oo dhan waxay tahay inay walaalkood Dalmar soo dhoweeyaan. Runtii sharaf bayna noo tahay inuu waddanka maanta dalka dib ugu soo noqdo oo aan soo dhoweyno. Insha Allah showgiisaana ka soo wada qaybgeli doonaa. Dhammaantiin waan islaaminaa. Ismaaciil Ark.
Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan Soomaali weyn, bahda saxaafadda, hablaha quruxda badan, fanaaniinta, dhallinyarada, mas-uuliyiinta, cid walba ee halkan u soo istaagtay inay nala soo dhoweyso fannaankeenna qaaliga Dalmaryare. Waan uga mahad celinaynaa haddaan nahay bahda fanaaniinta, waan dhammaantood uga mahad celinaynaa. Waxaanu si gaara ugu wada faraxsannahay inaannu u soo istaagno walaalkeen. Waxaan leenahay magaalada marti kuma tihid, soo dhowow, sharaf iyo karaamay noo tahay inaan halkan kugu soo dhoweyno. Insha Allah waqti qurux badan oo asagu oo ugu talagala dadkiisa inuu la qaatana waan wada qaadan doonnaa insha Allah. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale soo dhaweyntiisa qayb ka ah oo ka hadlay Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, ahna wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya.
Dalmar waxa weeyaan ninaan saaxiib qariib nahay, soo wada nooleen, waxa weeyaan bah waxbarasho ahayn, bah wada fan ahayn. Waxa weeyaan 18 sano ka hor ayaa waxa waaye isku kee dambaysay, annagoo bah waxbarasho ah, annagoo bah fan ah, annagoo bah waxa waaye comedian ah. Marka waa ku faraxsannahay mar labaad walaalkeega Sheekh Mukhtaar inuu waxa weeyaan dalka dadka Dalmaryare u yaqaanaan laga Sheekh Mukhtaara dhihi jirnay, riwaayad aan ku wada jirnay waxa waaye loogu bixi Dalmaryare. Marka magacaasaa u baxay Dalmaryare, waa nin Soomaali ah. Marka intaas waxa weeyaan idinka filan, wuu idinla jooga hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Ugu dambeyntii, Alfanaan Dalmaryare oo 18 sano dalka ka maqnaa ayaa aada ugu mahadceliyey fanaaniintii iyo dadweynihii iyo sidoo kale madaxdii ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa.
Aad baa idiin salaamaya walaaladii aan jeclahay, dhammaan ummadda reer Muqdisho, intiina soo baxday, intiina ii soo baxday, aad baa idiin wada salaamaya dhammaantiin kulligiin. Waa idin jeclahay, inta ay jeceshiin ka badan aa idin jeclahay aad iyo aad. Dee Muqdisho waa isla joognaa, 18 sano ayaa igu dambaysay, maantaa soo noqday Ilaahay amarkiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad weyn bay ii tahay, ma dareemi karo dareenkayga. Aad baan idinku wada mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhoweynta waxaan ka hadli kara ma ahan. Kulligiin dhammaantiin, qabanqaabayaasha inta soo qabanqaabishay, inta isku xil saartay, aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, I love you guys.
Abdiraxmaan Atore, Nairobi.